أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق.
غلط، ما طق نفسي طريق بيتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waysan guys, rimatiin ayu channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darro. Waxaa rajaan maatin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Intaan muuqaalkan u gudagelin ka hor, horta muddooyinkan dambe muuqaal idinma soo gelinin, wax kalena ma ahan, hirgabaa ficda iga reebo. Laba maalin oo ahayna habeenkii xigta okay noqonaa, subaxii haddana waa kana waa joogaa meel miga aado, haddana madax xanuun oo igu sii darsamay. So insha Allah waxaa ka codsanaa inay soo duceysid, aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalada hore aan kagu soo gudbi jiray oo ahaa muuqaalada layaabka leh ee internetka lagu arko, laakiin ka maanta waa ku duwan yahay, xoogaa cabsi cabsiga ku jirta fahantay. 3 maalin ka hor muuqaalkan diyaari, laakiin xanuunkan awgiisa unigu soo gudbi waaye. Soo u gudgalna muuqaalkeena. Waxaa laga yaabaa in hore u maqasheen, waxaa jirto kitaabyo la akhriyo oo sixir iyo waxyaabahaas ku saabsan, hadhow markii la akhrina shaydaamo kasoo xaadirayaan iyo waxyaabahaas, inaa hore yaraantaada ama inaa haddaba maqasho waa laga yaabaa. So muuqaalkan waxaa kugu soo gudbi doonaa dad muuqaalo waxaas kasoo sameeyeen oo soo gudbiyeen. Muuqaalka ugu horeeya waxa waaye carabta waxa qofkan oo kale waxay dhahaan muqaamar waxaas camal, adig qof mafikire ahaan. So anagana mafikire la dhehnaa. Mafikirahan wuxuu aaday meel buundo hoostiis, gawaarida maraan buundooyinka hoostooda aaday. Codka xiriya ma fahanti, raali noqda. Meel buundo hoosteeda oo cidla ayuu tagay, wuxuu la soo baxay kutubadii waxaas ay ku qoraayeen. Sadar wuxuu ka akrinaa oo camal dhahaya waxaan salaameynaa dadka awood noocaas la aaday, waxaas uu akrinaa. So isla meeshii waxuu maqlaa qeyli iyo dhawaaqi waxyaabahaas.
أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. السلام والتحية على القوة الخفية الغير المرئية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ تيبان لي بحال شي خيال ما عرفتش، أقسم بالله. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بكلمة الله التامة. أنا ما باغي نأذيك ما تأذيني.
Adiga xoogaa wuu is adkeynaa, kadib wuxuu isku dayaa inuu meesha ka baxsado, dhinac walbo dabaa ka shidmaya. Muuqaalka waa kana la daawada.
أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. شد الريحة هذه. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. شد الريحة خنزة العافية شعلت ليه. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. نطلع دابا يا ربي عاوني. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. ربي قوى منكم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء وهو دخان.
Soo aragteen oo malaynaa adiga nasiib wanaag meesha uu ka baxay oo adiga uu ka baxsaday. So waxaan ku weydiinaa marka ninkan inuu kutubkaas noocaas qaato oo meelahaas la taga cidlada uu akhriyo, ma waxaa ku kalifta is leedahay geesinimo mise doqonnimo? Oo haddii muuqaalkan uu soo gudbinayo ay rug tahay xag comment aanu gudgalno muuqaalkan xiga. Muuqaalkan waxaa waaye sidoo kale askari mafikir aa dhahno, qof mafikir la soo gudbiyey. Waxaa waaye qofkan wuxuu sameynaya kaamirada uu qaadanaa guri qadiimi ama meel laga guuray oo aday xilliyada hore dad ugu dambeysay deegaan la dego ayuu isku daya inuu muuqaalka soo sameeyo. Adig meeshii uu tagaa soo hoostiis ku jiro wuxuu kulmayaa dhacdadan.
السلام عليكم. شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. كيف فات بالحيط؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يما.
Waa Waa soo aragteen u malaynaya. Soo marka hore dadku waxay u malaynayaan muuqaalkan waxyaabo jiliin iyo waxyaabahaas, laakiin markii la arkay shadow ama hoos, hoosa u taqaanidba hooskaaga waxaa laga yaabaa inuu kaa gadaal ama kula sameeyo dhulka leh hooskaaga uusan meel kale u gudbeynin, laakiin hoos ama shadow derbi ka dhex baxaayo haddana sii soconayo, like wax la yaab leh noqoto, qof walba soo la yaabay. So asigana muuqaalka haddaa fikrad u haysid ama waxaa ku turjumaysid ama waxaa hadday barun yihiin is leedahay, xag comment nagu soo qor. Aad u mahadsan tahay. Aanu gudgalno muuqaalkeena saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey. Haddaa maqasho cabsi iyo argagax iyo hore wax kaaga soo dhacaya, jini iyo shaydaan iyo cabsi tarjum, waxyaabahaasa niyadda kaaga soo dhacaya, laakiin muuqaalkan kaas ma aha, muuqaalkan wuu ku duwan yahay. Gabadhan lagu magacaabo Sucaad maalin Jimcaha waxay samaysay iyadoo magaalada ka imaaday ayaa waxay samaysay inay dalbato taxi. Taxi markay soo gashay, nasiib xumo tagsiilaha ayaa wuxuu ula dhaqmay si qaab foolxumo badan. Markay soo gashay tagsigii, wuxuu sameeyey ninka tagsiilaha inuu baabuurkiisa loo garaysto, xagga dambe uu ka wareego, gabadha gadaal ugu imaado oo qoorta kursi ugu ceejiyo, sidoo kalena dhaawac madaxa ugu geysto inuu ku dhufto derbiga. Waxa ugu sii daran waxay tahay inuu farihiisa indhaheeda geliyey, like caadi waa naxariis dara meesha ugu dambeysay. Ila daawada muuqaalka.
السلام عليكم، أنا سعاد محمد. يوم الجمعة الساعة 5 أنا خرجت مشيت الحراج، أخذت أغراضي ولقيت السيارة بتاعت أجرة، طلعت معه جاي السرورية. أنا خرجت أصلا من السرورية. الكلام ده حصل يوم الجمعة تحديدا الساعة 7:30 بعد المغرب مباشرة. مسك طريق السرورية، جاي مسك اتجاه خير حقت السرورية، مسك طريق اتجاه الثاني بتاع الثعالبة. قلت له الطريق ده يا أخ غلط، ما نفس طريق بيتنا، أرجع بنفس الطريق. أبا ما يوقف، طول من الطريق داير يلف. قال لي يا أختي أنا داير أسير لأنه عنده سكري. نزل وفتح السيارة خرج. ساعة خرج يمكن هو شال شيء في يدينه لابسه. أها ساعة شفت الرجال ده هو طول بظهر السيارة، قمت داير أفتح الباب لقيت الأبواب مؤمنة. ساعة جاي أفتح الأبواب لقيت أبواب مؤمنة، جا فتح الباب الخلفي وجا هاجمني من رقبتي، غنقني، يقول لي أغتصبك، أفقد، قال وعي أغتصبك وأقتلك، ويضربني براسه حد، يضربني حد براسه، ويضربني بيدينه في وجهي، في عيوني، يدخل يدينه الاثنين في عيوني، وضربني ضرب في الحبل السري. أنا طلعت الفيديو ده عشان كل الناس يعرفوا، لأنه ده مجرم خطير.
Muuqaalkan markuu viral noqday, qof walba muuqaalkan soo gudbiyo, nooc walba ha aado, qof af Carabi ku hadlaa soo gudbiyo, qof af Ingiriis ku hadlaa soo gudbiyo, qof walba dadkiisa wuxuu kula talinayay inay basaska raacaan oo taksiga iyo Uberka iyo waxyaabahaas iska ilaaliyaan. Soo horta wadankii markii la joogo hadda waa dhamaata umaleynaa oo bas la raacay, BL la raacay, hadda wadanka kama jira umaleynaa. Su-aal ku weydiinaa, wiilow ama gabarey, goorma kugu dambeysa oo BL aa raacda ama bas aa raacda? Qurba waxaa laga yaabaa in bas dadka ay isku aadaan iskuulaadka ama shaqooyinka ay ku aadaan, laakiin wadankii waxaa la ku yartahay qof inuu BL raaco waqti xadirkan. Dhammaantii dadki dhan bajaaj iyo maxaa la gaariyaashan kale yararka iyo ala bilaabo. Kuley muuqaalkan waxaan kugu soo gudbiyey inaad ka taxadirtid haddaa wiil tahay, jiljilaacaas kuguma ogi, laakiin dumar haddaa tahay inaad ka taxadirtid oo haddaaba jaanis u heli kartid qof aad taqaanin inuu ku kaxeeyo waa okay, laakiin qof aadan garanaynin mar walba tigtoonaaga ku jir oo is ilaali. So insha Allah daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsantihiin. Waxaan noo balanahay muuqaalkan muuqaalkii waxaan kaga tagay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.